Khawaarij waa midda masaajidada qarxinaysa, waa midda dadka sujuudsan maaragta salaada ku jiro masaajidka ku dilaysa. Cid ay wax u reebteen oo maanta khawaarij ay yidhaahdeen waxaa naga mamnuuc ah dhiig hebel ma jiro. Hadday tahay ciyaal, hadday tahay haween, hadday tahay waayeel, hadday tahay culimo, qof maanta khawaarij gacantooda ku oolin oo aynan dilin ma jiro. Inta Ilaahay ka soo celinin oo waddadaas ku jirtana, Ilaahay baan idinku dhaariyee, ha uga nixina maanta oo la dul istaaga. Khawaarij qof naxariis u hayso oo Ilaahay abuurtay ma qabaan. Diiniyanna looguma haayo, dhaqanna looguma haayo, Soomaalinimana looguma.
Shaqada aniga la ii dhiibayna waxaa ugu muhiimsan in khawaarijta dalka laga saaro. Gulufkaas madaxweynaha ku baaqay uu hogaaminayana kaalintii ay wasaaradda gaashaandhigga lahayd inaan ka geysano. Oo hooggaan iyo ba'an aad ku nooshihiin, walaalayaalow, dadkiina iyo dalkiina usoo laabta. Laakiin haddaa sida hadda ku jirtaan ku jirtiin, waxa hadda idinku dhacaayo oo hoogga iyo ba'a iyo gubashada iyo dhimashada iyo maaragtaa baktiga iyo waxaad ku jirtaanaad ku jiraysa.